Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudowga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idla socodsiin doonaa, haddii Allaha awooddan uu oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka diinta ee uqaaftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta waxa uu bulshada Somaliland uga digay inay ka dheeraadaan waxyaabaha lidiga ku ah diinta Islaamka iyo ku dhaqanka dhaqanka wanaagsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Wasiirka dibudejinta Somaliland, Cali Siciid Reegal, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda IOM u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo howlo shaqo ku jooga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay kulan kula yeesheen madaxda dhaqanka gobolkaas, taasoo lagaga wada hadlayo hanaanka qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool la qaban doono dhammaadka bishan aynu ku jirno. Daawadeel, kuwaas waa qodobadayada ugu doorka roon warkayagan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxayd kula socon doontaan warkayagan. Wasiirka diinta u qaaftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xog waran uu siiyey warbaahinta waxa uu bulshada Somaliland uga digay waxyaabaha lidiga ku ah diinta Islaamka iyo ku dhaqanka dhaqanka wanaagsan ee bulshada reer Somaliland. Wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa uu faahfaahin kaga bixiyey sababta ay xukuumadda Somaliland ay uga joojisay fanaanadda Nasteexo Indho bandhig faneed ay ku dhigi lahayd magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo arrimahan sharaxaad ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa runtii ka dhacay magaalada amba xaleto laysku dayey in barnaamij shooya oo heesaad amba hees maxaa tahay, yani bandhig heesaad ay gabadh iclaamisay layla Nasteexo Indho. Runtii gabadhaasu markii ay kasoo degtay airportka Hargeysa, waxa ay toos yacni warfideenka iyo saxaafadda u sheegtay inay maalinta Sabtida samayn doonto show, asxaabteedu markaa soo diyaar garoobaan. Kadib warkaasu markuu magaalada galay, culimaudiinkii qaranka iyo dadweynihiiba ay kasoo cawdeen, isla markaana lasoo gudbiyey kalibo ay ku heesayso oo ay ku qabatay amba shooyey ku qabatay qurbaha iyo dalka iyo dalalka shisheeye, oo runtii xagga dhaqanka Islaamka markaad eegto aada ugu khaldan oo aan waafaqsanayn sharcigeena kasoo horjeedo, dadweynaheena aana ku habboonayn waxaasoo kala daawadaan. Arrintaa markaan aragnay, inakoo eegayna tixgelinayna dee shuruucda iyo qawaaniinta dalka u dhigan oo in anshaxa guud la ilaaliyo, kana mid tahay anshaxa guud ee la ilaalinaya in loo bandhigo guddida anshaxa guud oo ka mid a wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta oo dee hogaankaba leh, inay eegaan haddii waxaas waxay ummad ugu faafin karaya yihiin la faafiyo, haddaan la faafin karayna la joojiyo. Tiyama may soo marin, cidna may ogeysiinin, waxaa iska iclaansatay uun showgaas xalay baa la samayn lahaa. Marka markii aanu taa ogaanay, waxaanu la kaashanay ciidamada amniga oo ka mid a gacmaha aanu ku shaqayno, kana mida dee gudda anshaxa guud ee qaranka. Sidaas waxaa markaa dhacay in la joojiyo showgii.
Geesta kalena ah, wasiirku waxa uu ka hadlay arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca toosinta dhaqanka.
Fariinta labaad runtii aanu maanta far lahayn warbixino ahayd waxa weeyaan mawduuca timaxiirista. Timaxiiristu qaabab fara badan oo sharcigu dee aanu ogolayn baa maanta dhalinteennu ay ku samaysay timahooda ku xeertaa, iyagoo runtii ay sababna u tahay dad fara badan oo ajaaniba oo imika timaxiir noqday oo dalkeena jooga. Dadka ajaanibta dalkeena jooga dhaqankeena ma yaqaanaan, carruurtu waxay dalbadaan unbay iyaguna maxaan ku dhahdaa u sameeyaan. Waa ka waraysaanoo dhalinyaro xidhan baa jirta oo dhaqan xumo amba xiiritaan khaldan ama salaamo kala khaldan oo sidaasoo kale ah iyo sidaasoo kale waxyaala caynkaasoo kale ah sidaas maarata dadka ku salaama. Waana shuqul shaydaan runtii. Marka dib loo baadho waxaad dareemaysaa inaan moodo ahayn.
Marka waa shuqul shaydaan iyo shaydaan la caabuday weeyaan in qofku uu dhaqankiisa jirkiisa bedelo. Taasoo markay timi, wasaaraddu qoraal bay qortay, qoraal circular ah oo wareegta ah ayay qortay dhammaan ra-iislayaasha dalka meel kastay joogaan. Sawiradaasna runtii waanu qaybinay. Wixii gaadhay waxaana gaadhina waa loo qaybin doonaa. Waa sawirka la ogolyahay, xeerashada la ogol yahay iyo xeerashada aan la ogolay.
Wasiirka dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reegel ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda IOM ee u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo howlo shaqo ku jooga caasimadan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka dibudejinta ayaa ka warbixiyey kulan uu maanta xafiiskiisa kula qaatay mas-uulka guud ee hay-adda IOM u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen.
Kaasoo ahaa loogu talagalay mustaqbalka wixii dadkan iyo dalkan meelaha uu quseeyo wax loogu qaban lahaa, iyadoo muddo badan aan wax agreement ah wasaaradda dibadejinta iyo IOM aan wadagelin, ayaa maanta waxaa noo farxada inaan wada gallay agreement laga wada shaqaynayo howlaha khuseeya oo dhinacyo badan taabanaya, oo ay ka mid tahay xagga horumarka iyo xagga bini aadamnimadaba, oo ay ka mid yihiin dadka qaxootiyada iyo dadka barakacayaasha, dadka Somalilanderka ee dalka gudihiisa dib ugu soo noqonaya, dadka xuduudaha isaga kala gudbaya, iyo waxyaalo badan oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba u dana ayaanu halkan ku kala seexanay. Waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Shirkayaga ama munaasabaddu arrinka ayay ku saabsanayd.
Wasiirka ganacsiga ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa magaalada Gabiiley tababar uga furay ganacsatada ka howlgasha gobolka Gabiiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warka noo soo diray.
Tababarkani oo ay fulisay hay-adda DBO, islamarkaasina kor loogu qaadayey ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe tababarta xirfadeed ay u leeyihiin ganacsiga, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno kale oo aada u tiro badan.
Guud ahaanba saraakiisha World Banka ka socda waxay mashruucan u xil saareen laba hay-adood: hay-ad la yidhaha BDO oo hadda inoo joogta iyo hay-ad kaloo la yidhaha DAI. Hay-adda DAI la yidhahdaa waa hay-adda lacagta bixinaysa ee qofku inuu ku guulaystay iyo in kale iyagoo go-aan kale. Hay-adda maanta ina hor joogta waxa weeyaan hay-adda ka mas-uul ah kor u qaadidda iyo tababarada xagga xirfadda lagama maarmaanka oo ah ganacsigaagu inuu kobco. Ujeeddaduna waxay tahay in ganacsigu uu kobco oo nu sanadba joogin halkii sanadkii hore, laakiinse uu qofku helo aqoon iyo xirfad iyo tababar uu ganacsigiisa uu ku horumari karo.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa iyaguna ganacsatada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Dhinac walba inay ka diyaargaroobaan si aynu u kobcino ganacsigeenna gobol ahaan. Taas waxaan kula dardaarmayaa reer Gabiley. Waxaan ka codsanayaa qolada wadda ee mashruuca, laba xarumood ayaan jecelahay in looga sameeyo gobolka Gabiley. Xarunta koowaad waa xarunta tababarka ganacsatada, si ay ganacsatadu xirfad ugu helaan oo ay u yeeshaan waayo aragnimo iyo khibrad ay ku soo dalbadaan ama ku soo codsadaan ee waxyaabaha ay doonayaan inay ku horumariyaan ganacsigooda, taasoo u saamixi doonta waddadii ay u mari lahaayeen mashruucan iyo ka faa'iidaysigiisa.
Qolada BDO runtii waxa weeye dee dalka tadawur baa ka socda, mashaariico badan baa ka warhaysaan oo maalgashiya in dalka la keenay. Markaa reer Gabiley ahaana inaynu doorkeena ka qaadano waa daruuri weeyi. Inamadan ama gruubkan hadda socdaa waxay noo iftiiminayaan qaabkaynu u mari lahayn lacagtaa World Banku bixinayo aynu ugu guulaysan lahayn inay naga caawiyaan. Runtii iyagana waxaan ka codsananaa inay naga caawiyaan in xarun tababarka ganacsiga laga furo magaalada Gabiley.
Gaar ahaan magaala madaxdeena Gabiley, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waayo waa aqoomahan oo kale, waa aqoonta ay caalamka ku meelmareen ee wax ku gaadheen.
Iminka markaad si eegto sida aynu ugu jirno mustariga oo kale, waa sidii.
Kamid ah hay-adda tababarkaasi fulinaysa ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay muddada uu socon doono iyo ujeedada tababarkani.
Ganacsiga ay u qabanayaan iyo xirfadihii shaqada ay ku qaban lahaayeen oo u baahan markaa in la kobciyo, tababaro la siiyo, muxuu ahaye, si ay u helaan, muxuu ahaye, aqoon ay ku maamuli karaan dadka ganacsigoodii. Marka SMEF waxa weeyaan waxay la shaqayn doontaa la taliyayaasha iyo tababarayaasha jooga deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan. Xirfadaha lagu barta ay ka mid yihiin, lagu barta ay ka mid yihiin. Annagu si toosa uma bixin doono tababarka, waxaanu adeegsan doonaa, aan isticmaali doonaa meel walba si aan u gaadhno dadka khabiirada ah ee jooga, ay ka mid yihiin hay-adaha tababarada bixiya, jaamacadaha, xarumaha iskuullada ee wax lagu tababaro, maxaa dhinaca xirfadaha iyo ganacsiga.
But SMEF is to give you more capability to be able to run a successful business. Mr. Adam will explain.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka golaha wakiiladu uu ku meelmariyey heshiiska xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda Dubai Port World oo laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera, iyadoo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay si baaxadla u taageereen mashruuca maalgelinta dekedda Berbera. Wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa wararka noogu soo kala diraya sida bulshada reer Somaliland ay u taageersan yihiin maalgelinta dekedda Berbera.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha gobolkaasi Hawd ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen oo ka qabsoomay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxa ay si buuxda u taageereen meelmarinta heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee maalgelinta marsada Berbera, kaasi oo ay dhowaan cod aqlabiyada ku ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo guud ahaanba waxgaradka iyo odayaasha gobolkaasi Hawd waxa ay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen maalgelinta lagu sameynayo dekadda magaalada Berbera, islamarkaasina waxa ay arrintaasi ku tilmaameen tallaabo horumarineed oo u soo kordhay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Waxaanu taageersannahay mashruuca dekedda ee haddii Alla idhaahdo ay dowladdu waddaanu taageersannahay, annaga oo ah ee golaha baarlamanka iyo dowladduba isku raacday. Waanu taageersannahay annagoo ah gobolka Hawd iyo degmooyinka hoos yimaada odayaasheeda oo dhan oo meeshan ku shira. Waanu taageersannahay, taageeradaasaanu wadnaa, waanaanu taageersannahay.
Dekadda Berbera haddaanu nahay gobolka Hawd iyo degmooyinka la falgala ee uu xukumo dhammaan, halkan aanu ku dhannahay, waananu ku raacsannahay oo waanu taageersannahay mashruuca baarlamaanku asriciyey ee dekedda Berbera. Si toosa oo farxadi ku jirta ayaanu u taageersannahay annagu.
Waxgaradkiisii waxaanu halkaa aanu u taagannahay macnihii dekedda Berbera baarlamaanka iyo dowladdu ansixiyeen. Gobolka Hawd haddii aanu nahay, annaguna waanu taageersannahay. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
In taageerada aanu u muujinayno mashruuca DP World ee dekedda Berbera ay baarlamaanku ansixiyeen, waxaanu leenahay baarlamaanka hambalyo.
Waxaanu hambalyanaynaa dhammaan ummaddaa wada fahantay nacfiga inoogu jira, wada fahantay nabadgelyada haddii aynu ku wada qaadanay. Annaguna yacni hambalyaanu idinka leenahay, halkaa waan idinku hambalyanaynaa. Kol haddii nabadgelyo inoogu dhammaatay, nacfiga inoo leedahay haddaynu wada fahanay, hambalyaan leenahay.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa hoos yimaada iyo maayiriyada, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha iyo baarlamanka intaba waxaanu ku hambalyaynaynaa go'aanka fiican ay gaadheen.
Heshiiskii dekadda Berbera DP World. Horta marka hore waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, saddexda golo qaran ee heshiiska wada saxeexay. Waxaanu ku taageersannahay heshiiska ay galeen ee dekadda Berbera ee maalgashiga ah. Waanu taageersannahay gobolka Hawdnahay.
Arrinkaana waan soo dhoweynaynaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo gunaanaday badhasabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali Cawad. Waxa uu soo dhoweeyey maalgelinta dekedda Berbera.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad u hambalyeynaya Horumarka runtii qaranka ay xukuumadda ka shaqaynayso, baarlamaankuna ay la garteen. Runtii mashruuca dekeddu waa mashruuc lafdhabar u ah nolosheenna, waa mashruuc aqoonsigeennii lafdhabar u noqonaya oo dhagaxii ugu horreeyay aynu qaadayno noqonaya. Waa mashruuc cadow badan oo Somalilaanihi oo runtii uu jecel yahay inaanu hirgelin, dekeddu inaana inoo dhismin oo mashruucaasi hirgelin. Waxaa number one dabada ka riixaya oo wada cadowga Somaliland baa dabada ka riixaya. Waxaan u aragnaa inay cadowgii Somaliland ku fashilmay mashruuca, waxna aanay ka qaban karaynin. Baarlamaanka, xukuumaddu way soo dhigtay, madaxweynuhu ka shaqeeyey, xukuumadduna way soo dhigtay, baarlamaankuna wuu ansixiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ansixinta baarlamaanka aanay u kala hadhin.
Maxamed Shiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland.
Xuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxay kulan ballaadhan oo ay maanta ku yeesheen aqalka looga arrimiyo gobolka Saraar ee magaalada Caynaba ay si mug iyo miisaan bale ugu taageereen ansixintii heshiiska caalamiga ah ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda caalamiga ah ee maalgelinaysa dekadda Berbera ee DP World.
Waxaanu taageeraynaa wax ka qabashada dekadda Berbera iyo wax ka qabashada dekadda Berbera waanu taageersannahay.
Halka kan waxaanu ku taageeraynaa go'aankii xukuumaddu heshiiskii ay la gaadhay shirkadda Imaaraadka Carabta ee dekedda Berbera. Waxaanu hambalyeynaynaa go'aankii geesinimada ay qaateen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taageeradii aanu taageeraynay xukunkii dowladda ay ka soo xidhay Imaaraadka dekedda ku saabsanaa, kaasoo aanu ku farxnay, aad iyo aadna ugu farxnay, iyo baarlamankii ansixiyey ee meelmariyey baanu u mahadnaqay.
Anagoo ku hadlaynaa afka aqoon-yahanka gobolka, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa go'aanka ay ka gaadheen baarlamaanka dalka.
Kambanigii maalgelinayay dekadda Berbera, baarlamankuna ay ku ansixiyeen, waa arrin aada u wanaagsan oo dee horumar leh. Ninka wuxuu dee intii harag madow bay Berberi hooyadee tahay, waxbay noo qabanaysaa.
Isla garashadii ay baarlamaanka iyo madaxweynuhu isla garteen dantii danta dalka iyo dadka.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa heshiiskii ay xukuumaddu la soo gashay shirkaddii baarlamaanku ku ansixiyey, oo ahaa go'aan aad iyo aad u heer sarreeya oo aan shay kale oo la mida weli hore loogu ansixinaa. Waanu taageeraynaa.
Dekeda markaa mashruuca Berbera ee dekeda Berbera ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa, si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa go'aanka ay qaateen baarlamaanku ee taariikhiga ah.
Marka ugu horreysa, xukuumadda waxaynu ku taageeraynaa mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka wadda guud ahaan, gaar ahaanna mashruuca iminka la soo gashay shirkadda DP World Imaaraadka.
Gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf ayaa iyaguna si weyn uga xog warramay faa'iidooyinka uu leeyahay maalgashiga lagu sameynayo dekadda caalamiga ah ee Berbera.
Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu hambalyeynaynaa waxqabadka ballaadhan ee uu dalka ka qabtay, hadday wadooyin tahay iyo hadday mashaariicda nabadeynta tahay iyo hadday taa dekadee maalgashiga tahayba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu kugu taageersannahay.
Taasi markaa waxay u baahan tahay wixii wanaagsan in la taageero ayay u wanaagsan. Dalka wuxuu u baahan yahay sida wanaagsan ee horumarka looga wado. Horena waynu u taabanay, iminkana waynu ku celinaynaa. Horumar wanaagsan baa ka socda. Wixii wanaagsanna inay bini'aadanku taageeraan ayaa fiican ahaan, sidaa odayaasha iyo duqeyd iyo madaxduba u sheegeen, arrintaas inay tahay arrin wanaagsan oo dalka horumar u soo hoysay.
Jaamac Booda Cadde, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku taageereen kaalintii muhiimka ahayd ee golaha wakiiladu ay ku meelmariyeen sharciyadda hirgelinta heshiiskii dhex maray dowladda iyo dowladda Imaaraadka, gaar ahaana shirkadda la yidhahda DP World ee maalgelinta ku sameyneysa dekeda magaalada Berbera. Dhalinyaraduna ayaa dhammaantood waxay dowladda ku ammaaneen inay tallaabo horumar u horseedeysa dhalinyarada Somaliland qaadeen. Dhalinyaradan oo maalgashiga magaalada Berbera ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Maalgashigan DP World waa maalgashi aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxay abuuraysaa shaqo ballaadhan oo aad u ballaadhan oo dhallinyartan shaqola'aantu ay ragaadisay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddigii wasiirada ahaa.
Runtii sifa sharciyaa lagu ansixiyey. Waanu soo dhoweynaynaa international in lagu sameeyo international investment, lagu sameeyo maalgashi caalami ah oo dalka si la horumariyo. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Dhalinyarta sida togan u fakiraysa ee Somaliland.
Investment lagu sameeyo dekedda Berbera waa u dan qaranka Somaliland ee 25 jirsaday. Kolkaa waanu taageersannahay.
Waxaan aada u taageersannahay, annagoo ah dhallinyartii aqoon-yahankii gobolka Saaxil, heshiiska DP World, mid aynu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii ka soo shaqaysay iyo ambasadoorka waddanka Dubay ee Cawil.
Maadaamaanu nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanadii gobolka Saaxil, inaannu taageerno, aanu taageero buuxda aanu la garab istaagno maalgashiga dekedda caalamiga ee Berbera ay ku samaynayso shirkadda DP World.
Waxaannu aad iyo aad u taageersannahay u taageeraynaa maalgashiga dekedda Berbera ee DP World. Ciddii soo dhiraandhirisay iyo ciddii gacan ka geysatayba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Gebiley ilaa Awdal.
Barnaamijka samafalka ah ee Kaalme ee Kuwan ayaa deeq lacageed oo dhan $2,000 waxa uu gaadhsiiyey gabadh uu xanuun ka haleelay keliyaha oo ku jirta qaybta sifaynta keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Deeqdan lacageed oo dhan $2,000 oo dad samafalayaale ay ugu soo deeqeen muwaadinad Asme Aadan Cabdi oo xanuun ka haleelay keliyaha oo shaqadii joojiyey kuna jirta qaybta sifaynta keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa deeqdan la gaadhsiiyey waalidkeed. Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku howlan u gargaadida dadka jilicsan ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda deeqdani ugu fadhido inantan uu xanuunku haleelay, isagoo bulshadana ugu baaqay inay taakulo lacageed la soo gaadhaan si loo badbaadiyo nolosha inantan.
Waxaanu guddoonsiinaynaa lacag hooyadan oo magaceeda la yidhahdo Khadra. Waxaa ka xanuunsanaysa inanteeda oo la yidhahdo Asma Aadan Cabdi. Asma waxaa istaagay keliyaha oo shaqadii joojiyey. Waxay la soo xidhiidheen ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyartaa, baahan, dhiban iyo inta wax ka qaban karta idinka Ilaahay. Marka waxaanu guddoonsiinaynaa insha Allah lacag dhan $2,000. Khadri hore waxay noogu sheegtay inay diyaar u tahay inay inanteeda kelida u bixiso, balse aanay haysan lacagtii qaliinka. Qaliinka dalka gudihiisa laguma sameeyo, in ilaa $30,000 ku dhowaad yani qaliinka muxuu ahaye lagu fulinayo. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan ee na daawanaya, warbaahinta naga daawanaya, waxaan ugu baaqaynaa inay hooyadan la soo xidhiidhaan insha Allah. Aynu badbaadino inanta xanuunsanaysa ee cisbitaalka jiifta. 4 sano ayay xanuunsanaysay. Waxay u baahan tahay maanta keli waxaa u diyaara hooyadeed. Hooyadeedna ma haysato kharashkii qaliinka ay ku tegi lahaayeen, isla markaana hosbitaalka la siin lahaa. 1000 waxaa soo diray nin lagu magacaabo Caliyow oo Australia jooga. 200la waxaa soo diray nin kale oo Canada jooga oo la yidhaha Xuseen Xandulle. 300la waxaa soo ururiyey Cabdifataax Ismaaciil Cilmi oo isaguna Maraykan jooga. 500la waxa weeye waa lacago kadib muxuu ahaye na soo gaadhay.
Hooye Khadra oo dhashay inanta xanuunsanaysa ayaa ka mahadnaqday kaalmada lacageed ee la soo gaadhsiiyey inanteeda oo xanuun uu keliyaha ka haleelay.
Ka guddoomay Cabdimaalig Muuse Coldoon, maxay tahay, lacag dhan $2,000. Baaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah biidni illah. Waxaan ka baryay walaalahay kale muslimiinta ah, inantayda aan 4ta sano iga xanuunsanaysay, maxay tahay, hadda ka hor aanan u helin waxay caawiya, waxaan ka codsanaya inay isoo caawiyaan biidni illaah, Ilaahay dartii igu soo caawiyaan inantayda xanuunsanaysa, sidii ay keli aan ugu saari lahaa, iyaduna ay maxay tahay qaab caafimaad ay u heli lahayd. Waxaan muslimiinta, dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta aan ka codsanaya inay maxay tahay soo saacidaan oo inantayda xanuunsanaysa darteed ay igu soo saacidaan wixii ay ii heli karayaan biidni illaah.
Mas-uuliyiinta dugsiyada Ilays ayaa abaalmarin iyo shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda dugsiyada ka tirsan ee guulaha ballaadhan ka soo hooyiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan lagaga dhawaaqay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Foose Maxamed waa kan.
Xafladani oo loo qabtay ardayda dhigata dugsiga Ilays oo kaalmaha koowaad iyo afraad ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dalka oo dhan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Ilays ee hoose dhexe ee xaafadda Aw Aadan ee magaalada Hargeysa, Axmed Cabdilaahi Ciise, oo si qoto dheer uga waramay dugsiga iyo waxbarashadiisa iyo dadaalka dheeriga ah ee u galeen ardayda dhigata dugsigaasi iyo kuwa kaalmaha hore ka galay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta, maadaama iskuulkii Awaadan Branch iskuullada Ilays ugu da'yaraa maanta oo 5 sano imika da'diisu ay gaadhayso, sanadkii saddexaad ardaydii eight-ka ee ka baxday ay ku guulaystaan waxbarashadii imtixaanaadkii shahaadigaa dugsiyada dhexe ee 2015-ka.
2016-ka ee Somaliland o dhan oo ay ka galaan kaalmaha koowaad iyo kaalinta afraad. Runtii farxad weyn bay aad noogu tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanay. Runtii wax aad ugu farxaa marka arday ilaa 15,000 ama 16,000 oo arday labada arday ay ka soo baxeen, wax fudud maaha. Waad arkaysa inaan shaqo fududayn.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shide, ayaa isna dhankiisa ku hambaliyey dugsiga Ilays guusha u soo hooyatay ee ardaydan iyo kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ay dugsigaasi u soo hooyeen. Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayadii kaalinta koobaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sideedaad iyo ardaygii kaalinta afraad ka galay ee dugsigaasi Ilays iyo qaar ka mid a waalidiintooda ayaa iyaguna madashaasi si wada jira uga hadlay, ugana mahad celiyey macalimiintii muddada wax soo baraysay dadaalka dheeriga ay geliyeen ardaydaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey labada ardayda ee kaalmaha ka galay, isagoo dugsiga Ilaysna ku tilmaamay dugsi waxbarashadiisu tayo sare ay leedahay, maadaama buu yidhi sanad kasta kaalmaha hore ay ka galaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexaba.
Iskuulkan Ilays oo sida loo sheegay iskuulkaygiiya oo dugsiga sare Ilays waxa weeye waa bahdii Ilaysun. Iskuulladii aan mar bahda waxbarashada markaan ku dhex jiray oo ilaa iyo hadda bahda waxbarashada aan ku dhex jiro, oo marna wasiir ku-xigeenka waxbarashada aan ahaa, mar in badanna aan macallin ahaa, iskuulladii aan ka soo shaqeeyey ayuu ka mid yahay. Marka iskuulkani waxaa magacaa uu runtii la baxay ee Ilaysa ama Ilayska aqoonta magacaa uu la baxay waxa weeyaan magac bilaash kuma baxee, sanad walba wuu ka dhex muuqdaa imtixaanada la qaado, haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, haddii ay noqon lahayd dugsiga sare form four-ka iyo haddii ay noqon lahayd dugsiga dhexaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey labada arday ee guusha u soo hoysay dugsiga Ilays ee dugsiyada fasalada sideedaad iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo macalimiintii muddada wax soo barayey.
Wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ku qabatay kulan lagu darsayo sidii xal loogu heli lahaa baahiyaha biyo yaraaneed ee ka jirta xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa kulan 2 maalmood soconayay oo lagaga tashanayay baahiyaadka dhinaca biyaha ee bulshada Burco usoo gebagabaysay guddiga xaafadaha ee isticmaalayaasha biyaha oo samaystay urur ka shaqeeya baahiyaadka dhinaca biyaha oo isku xidhaya wakaalada biyaha iyo bulshada reer Burco. Kulankan ayaa si weyn loogu bogaadiyey ururkan oo 2 sanno ka shaqaynayay magaalada, islamarkaasna wax badan ka qabtay baahiyaadka dhinaca biyaha, iyadoo sidoo kalena lagu kala saxeexday heshiisyo ay ku wada shaqaynayaan dhinacyada kulankaasi ka qayb galay. Waana kuwan mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco, mas-uuliyiinta degmada Burco, guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada iyo mas-uuliyiinta ururkaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo kulankaasi ka hadlay.
Halkan waxaan maanta isugu nimi kulan lagu gorfaynayo ama kor loogu qaadayo sidii loo dardargelin lahaa xiriirka waxqabad ee ka dhexeeya jimciyadda isticmaalayaasha biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco. Mashruucan waa laba workshop, 2 casho ah, ilaa shalay soo socday, maantana waa xidhitaankii. Kolay sida uu yahay xubnaha 20-ka intana ka mid ah waa inta ugu firconiyo guddidii. Marka anaguna wakaalad ahaan, wasaarad ahaan, gobol ahaan waanu soo dhaweynay, xafiiskay ku shaqaynayeenna waanu siinay, hoolkay ku shirayeenna waanu siinay.
Muddo 2 sannadood aan soo shaqaynaynay. Muddada 2 sannadood anagoo runtii aad iyo aad ugu faraxsan, xildhibaan ahaan, mas-uuliye ahaan, inaan degmadeyda maanta soo gaadhsiinay xeerkan maanta ah in garansa uu najaxo ururkii aan labadaas sannadoodba soo wadnay, intaana aanu rajadeedu ahayd inaan bulshadeeda gaadhsiino wax dhammaystiran.
Waxaanu leenahay iminka waxaanu diyaar u nahay, hadday wasaaradda tahay, hadday wakaalad tahayba, in wada shaqayn buuxdana dhex marto shacabkoo samaystay ururkan macaamiisha biyaha. Ururkaasi wuxuu daboolayaa oo u adeegayaa sidii loo isu kaashan lahaa, baahiyaadka jiran wax looga qaban lahaa.
Waxaanu diyaar u nahay inaan ula shaqayno sidii hore aan ula shaqayn jirnay, waan ula shaqaynaynaa. Mashruucana waanu soo dhaweynaynaa.
Marka maadaama aan helnay bulsho xaqiiqdii wixii jira ka soo warramaysa, marka dambena dadkii u gudbinaysa, annakana noo soo sheegaysa, aad baan ururkan biyo isticmaalayaasha u soo dhaweynaya. Horena waa u jireen, qayb weynna Habitat iyo wasaaradda ayaa qayb weyn ka qaatay.
Isku ogaanaynaa wakaaladii iyo ururkii biyo adeegsadayaashu Inay wada shaqeeyaan baan hareeraha ka fadhiisanayna, haddii aanu nahay dowladdii dhexe iyo haddii aanu nahay dowladdii hoose. Waxaanu jecel lahay wax badan oo ma garanaysaa ka maqnaa wakaaladda inay idinku usoo kordhisaan, iyaguna inay idinka faa'iidaystaan. Marka maanta waxaynu halkan ku kala seexanaynaa heshiis, heshiiskaasoo dhigaya habka aynu wada shaqaynayno. Wasaaraddu qayb bay ku leedahay, dowladda hoose qayb bay ku leedahay, wakaaladdu qayb bay ku leedahay, oo waa ciddii aad shaqada u fududaynayseen, idinkuna qayb baad ku leedihiin.
Wixii laga tashaday sida la isugu yimaadaa kor unbay u socdaan, hoos uma socdaan. Taladan aynu isugu nimo waxay dheeli tiraysaa ama horumar u tahay in wax kastoo gobolka Togdheer ama degmada Burcay u baahataa inay hore u socdaan. Biyuhuna maanta meel wacan bay marayaan. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale ee ay noo soo dirayeen wariyaasheeda ku sugan gobolka Awdalna waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ka kooban shan xubnood oo ka socday jaamacadaha kala duwan ee Carabta, waxaana wafdigaasi ujeeddadiisu ahayd xogogaalu noqoshada Jaamacadda Camuud oo hore codsi ugu gudbiyey Jaamacadda Camuud oo doonaysa inay xubin ka noqoto jaamacadaha Carabta, islamarkaasina dhinaca waxbarashada iyo tayeynta ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaana wafdigaasi iyo maamulka jaamacaddu ay ku dheeraadeen sidii looga wada hadli lahaa sii xoojinta xidhiirkaasi, islamarkaasina loo ogolaan lahaa inay ka mid noqoto jaamacadaha Carabta. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye.
Bilahan dambena aanu wadaxaajoodu noo socday ururka jaamacadaha Carabta ay xaruntoodu tahay wadanka magaalada Camaan ee dalka Urdun, oo iyagu bishii March noo soo diray wafdi xaqiiqa raadisa oo eega baadha jaamacadda mustawaheega iyo sida ay tahay, qiimayn guudna ku sameeya. Warbixinta ay geeyeen iyadoo ay ku salaynayaan ayaa haddana waxay soo direen wafdigii labaad oo waxaa la qoray ee horey aanu u gudbinay eenu ka wada hadalnay in dhab ahaantiisa uu jiro oo waaqica dhulka uu yaallo oo jaamacadda ay ka jiraan waxa ay soo qoreen oo qiimayntii ay sameeyeen ay mid saxa tahay. Haddana tii bay dib ugu noqdeen oo ilaa maanta ay baadhayeen oo kuliyadaha jaamacadda badankoodaba ay tageen, qoraalladii ay eegeen. Marka waxa maanta gellinkii dambe ay soo saareen go'aan kama dambaysa oo ah Jaamacadda Camuud inay si rasmiya ugu biirtay, loona oggolaaday lana aqbalay jaamacadaha ururka Carabta ee magaalada Camaan ee dalka Jordan ku yaalla, taas oo ah tallaabo weyn oo runtii wax weyn ka qabanaysa magaca iyo maamuuska Jaamacadda Camuud iyo sumcaddeeda iyo in fact taakulayntaba ay wax weyn kusoo kordhinayso. Waxaa jaamacadaha jaamacadda ururka waxaa ku jira jaamacado fara badan oo boqolaal ah oo jaamacadaha Carabta ah, jaamacadaha wadannada Carabta ku yaala ayaa ururka ka madax ayaa ka xubno ka mid ah. Waxaa faa'iidooyinka inoogu jira jaamacadaha ururka aan ku biiray jaamacadda ayaa waxaa ka mid ah shahaadada aqoonsigu. Aqoonsiga shahaadadooyinku waxay inta badan ku xidhan yihiin aqoonsiga jaamacadaha kale ay u aqoonsadaan oo qiimaynta ay qiimeeyaan. Maaha sida aqoonsiga siyaasadda ee dowladuhu ay dowlad kale aqoonsanayso. Taas siyaasad iyo maslaxad kale oo gaara ayay ku xidhan tahay. Tani manhajkaagii oo la qiimeeye weeye, heer international oo heer caalamiya soo gaadhay, iyadoo la eegayo macalimiinta, tayada macalimiinta, tayada shaybaadhada, tayada qalabka kale ee kaabayaasha waxbarashada ah, tayada manhajka laftiisa iyo siyaasadda maanic iyo maamulka isaga lafteeda, maktabadda jaamacadaha, shaybaadhada oo dhan la eegayey ayaa waxay taasi inoo muujinaysaa ama ay say noo sheegeenba inay mustawo fiican soo gaadho. Inkasta oo saan ognahay horumarka bani aadamku aanu dhammaan ee haddana in badan ay noo harsan tahay oo duruufaheenna gaarkaa darteed ay weli waxay noo dhiman yihiin. Haddana maanta waxaan kuugu bashaaraynaa taageerayaasha Jaamacadda Camuud meel kasta ha joogaane in jaamacaddii tallaabo aad iyo aad u muhiimsan ay qaaday. Saan sheegay, hadda faa'iidada ka soo kordhaysa ta ugu horreysa waxa weeye intaasoo jaamacadood halkaa ku jira oo mid walba waxay aqoonsan tahay Jaamacadda Camuud University. Shahaadada Jaamacadda Camuud bay ayay aqoonsan tahay. Laga bilaabo maanta ardayda waa ay tegi karaan daraasaadkay u tegi karaan, PhD iyo MA iyo waxay u tagaan Amoud University. Ciddii jaamacadda ciddii shahaadad ka sidataa jaamacadaha toos ayaa loogu ogolaanaya, way gelayaan.
Waana markii u horreysay ee wafdi ka kooban jaamacadaha dalalka Carabtu ay booqasho ku yimaadaan magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Waa Xaafi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan aydu kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.